Waxaa isku yimid shir oo hogaaminaysa Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka, maamulka gobolka iyo hay'adaha ka shaqeeyo arrimaha bini'aadanimada. Shirka ayaa waxaa looga hadlayay xaaladaha ka jira bini'aadanimo ee gobolka Hiiraan si gaar ah. Waxaana la isku raacay inay jirto xaalad adag oo biyo yari iyo cunno yari ah, taasoo ka dhalatay abaaraha guud ahaan gobolka ka jira, si gaarana gobolka Hiiraan. Wasaaradda Gargaarka oo kaashanayso maamulka gobolka iyo hay'adaha waxay halkan ugu yeeraysaa dhammaan qof kasta oo ku howlan ama danaynayo inuu gargaaro dadka shacabka ah ee dhibaatoonayo, inay gargaar gurma degdega gaarsiiyaan dadka abaaruhu ay saameeyeen. Wasaaradduna waxay appeal formula diri doontaa, insha Allah, markay xogtaa dhammaystiran hesho.
Waxaan rabaa marka mudanagaasime ama hay'adaha saaka aada wacday, xaaladda gobolka Hiiraan ee xagga roob la'aanta, Ilaahayga subxaana wa tacaala haan baryaynaa, Ilaahay ha asturo. Laakiin waxaan isleeyahay haddaan Ilaahay ka soo gaarin, xoolo lagu tashan mayo. Bini aadamkaabaan ka baqayaa in markii biyana ma jiraan oo meeshii dee ceel ku yiilay qofkii xoola lahaa ma joogi karo. Inta laba neef u dambayso wuu ka fogaanayaa oo meel daaqlow raadinayaa. Hadduu xoola beelana dee meeluu joogi karaaba ma jirto. Arrimahaasaa horta muddooyinkan ba isha aan ku haynay, waana xaalad aada u adag. Waxaan rabaa marka hay'adihiina hadda halkan fadhiya iyo kuwa aad partnerka la tihiin sida WFP, UNHCR, oo aan filaya inaysan gobolkan hadda deganayn, cid kasta oo marxaladda maanta Hiiraan uu taagan yahay in wax laga.